Inantii iyo gidaar weyn oo saa isugu dhex jira inuu saa isugu qabtay, dee welina uu ka dhex baxday bahashina, maxay yeelay afka hore, maxay yeelay gaadhiga ay caloosha ka gashay baashu, maxay yeelay irbadii. Marka taasina wallaahi niyadjab weyn, ardaydii badnaa khalkhal baa ku wada dhacay.
Kan aan ku sugannahay ama jidkan aan ku sugannahay oo ah waddada hormarta Faarax Oomaar ama iskuulka sekondariga Faarax Oomaar, waxaa hadda ka dhacay sida gadaasheeda ka muuqata shil baabuur, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba, waxyeelin la gaadhsiiyey ardaydii dhiganaysay dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Haddaba shilkan iyo sida ugu dhacay waxaan ka waraysan doonaa mid ka mid a macallimiinta dugsiga Faarax Oomaar oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga u ahaa dhacdada. Macallin Jamaal.
Waan ku dhowahay. Haddaan idiga warbixiyo siday wax u dhaceen, waxaa jirtay in bas ka mid a basaska rakaabka ay maanta ay halkan ku wada galeen isaga iyo Indha Cadde, taasoo ay khasaare weyn ka soo gaadhay arday badan oo fadhido halkan ka musaacaynaysay. Sida imika la sheegayana inantii labaadna ay dhimatay.
Imse dumar, imse qof wax ku dhaawacma ama ku dhintay?
Saddex dhaawaca la sheegaya imika, saddex dhaawacan arkayna aanu ka qaadnay meesha.
Dhimashaduna?
Dhimashaduna mid bay ahayd imika, laakiin inan kaloo dhaawac ahayd baa dhakhtarka imika ku dhimatay sida la sheegayo.
Way maxaa sababa la odhan karaa shilka markaa?
Shilkan kolley waxaa dhacday annagu meesha gudahan ku jirnay, markuu saa qawdii baanu maqalnay aynu soo wada boodnay. Marka waxaanu aragnay wallaahi wax dee maskaxdayda ku furay niyad jab weyn aanu aragnay. Marka waxaanu aragno kale maxay yahay inaanu aragnay inantii iyo gidaar weyn oo saa isugu dhex jira inuu saa isugu qabtay, dee welina uu ka dhex baxday bahashina, maxay yeelay afka hore, maxay yeelay gaadhiga ay caloosha ka gashay baashu, maxay yeelay irbadii. Marka taasina wallaahi niyad jab weyn, ardaydii badnaa khalkhal baa ku wada dhacay. Marka wallaahi waanu niyad jabsanay maanta ardaydeedii maanta inay waxaas ku dhacaan meeshan hambowlaheeduna aad iyo aad meeshan baa khatar cadiima meeshan. Marka waxaan u baahanay insha Allah bal sidii loo maaray lahaa hawshan, way wax ka badanoo waaweyn baa insha Allah dhici karaya dee. Marka sidii loo maarin lahaa bal insha Allah rajaynaynaa bal.
Wa inna lillahi wa inna raajicuun. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana waxa weeyaan Allah u boogadhayo. Waa maxay fariinta aad u diraysid waxa weeyaan laamaha ku shuqulka leh shilalkan?
Horta naamaha waxaan u dirayaa inay cadaalad u sameeyaan hablaha dhintay, kuwa dhaawacana sidii loo dee bogsii lahaa oo dadka dee loo samirsii lahaa in la galo falogeeda. Talabaadna anigu de waxaan hayaa kolley ardayda maqalka naafada ka oo dugsiga Faarax Cumar aan aasaasay, dee halis bay igu sii jiraan oo ay ka sii nugul yihiin ardayda kale, waayo arday maqalka naafada ka oo aan waxba maqlayn baa meesha waddada mar kasta mara. Marka bal insha Allah wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay bal sidii loo farsamayn lahaa hawshan sidii nologa shaqayn lahaa, bal ayadana falowgeeda hala gala insha Allah ardayda maqalka naafada ka.
Wixii wararka ka soo kordha shilka iyo arrimaha kaleba kala soco Horyaal TV. Waa anigoo ah Barre Khadar Koosar, dhinaca kamarada injineer Cabdiraxmaan. Waxaan igaga tegayaa tan inta mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbil wuduudi walkaram.